Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Jimco wanaagsan meel kasta aada naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Daawadayaal, halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, madaxa AUSSOM iyo sidoo kaleetaba kusimaha safiirka Mareykanka oo markaani ka wada hadlay amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba mustaqbalka howlgalka Soomaaliya. Labada nin waa laba nin oo aada iyo aada markaani isku fahansan. Hadda waxay ka wada hadlayaan masiirka goonida ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba AUSSOM oo markaani soo degdejisay in ay ka baxaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa inii haya xogo iyo macluumaad inaba aanan caadihayn. Haddii AUSSOM ay ka baxaan gudaha caasimadda ee Soomaaliya, safiirada halkani jooga ama halkani markaani xafiisyada uga furan AUSSOM iyaga ayaa waardiyey jiray. Sidee kalsooni ballaaran ugu qabi karaan in ciidanka Soomaaliya ee markaani xarumaha hadda ay degan yihiin ee Xalana iyaga qudhooda lagu wareejiyo oo ciidanka Soomaaliya markaani iyaga markaani gacantay ku dhigaan? Sidoo kale safiiradani dhammaantooda xafiisyadooda miyay markaani Nairobi u rara doonaan, maadaama ciidanka AUSSOM ay ka baxayaan halkaani? Xogo iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Culayska madaxweynaha iyo sidoo kaletaba dowladiisana aad ba u ballaaran yahay. Cabsida markaani safiirada markaani ka bixi doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho oo si toosa u gaari doona Nairobina xog baa inaga haya. Haddii halkaasi ay tagaanna, gacanta bidix miyaa laisku salaami doonaa mase gacanta midgeed? Iyadana macluumaad ayaa inaga haya. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraa oo gambaleelka aada furato si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka halkani aan kusoo tabinno, oo xilli kasta aad naga hesho macluumaad haba ugu yaraatee 10% ah. Inta kaleetana adiga ayaa markaani update noqon doone. Aad baad mahadsantihiin. Million Jaris waa iniga mahad celinayaa wax kasta oo markaani aada noo samayseen. Cimri dheer iyo caafimaad ayaa inii rajeynaya. Daawadayaal, wararka sheegaya in AUSSOM ay hadda ay baxayaan oo ciidamadooda ay la baxayaan waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa horumarka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba amnigii lasoo yabeebayay tan iyo 2004-tii ilaa iyo up to now. Tanina waxa ay markaani sabab weyn ku noqon doontaa in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya qunsulada ama markaani safiirada halkaani ka jooga ee ay noqon doonaan kuwo markaani dibadjoog ka ah gudaha Nairobi, ayayna markaani u wada guuri doonaan dhammaantooda. Amniga magaalada Muqdisho ee AUSSOM ee hadda ay joogaan waxay u joogaan keliya in markaani danahooda iyo ciidankooda inay waardiiyaan, laakiin haddii ay ka baxaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxaa soo fuulaya culeys xoogan oo inaba aanan caadi ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kalsooni ballaaranna kuma qabi karaan ciidamada markaani sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kaletaba ciidamada kaleta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee leedahay. Maadaamay hadda aysan isla jaan qaadi karin, waxa ay markaani ka doorbidayaan inay u guuraan dalka Nairobi si ay markaani halkaasi fadhiga Soomaaliya looga arrimiyo ee ay noqoto. Safiiradani ayaa markaani waxa ay go-aan ku wada gaareen in Soomaaliya ay ka baxaan, maadaama ciidamada AUSSOM ay ka baxayaanna waxaa qasab ku ah in dhammaantood iyagana ay ka baxaan. Xaaladanu aad bay u kulushahay, marba mar kasii dambeysana way sii kululaanaysaa daawadayaal, iyadoo markaani macluumaadka la helayo iyo wararka kalete ee soo baxaya ay warinayaan daawadayaal in ciidamadani AUSSOM inay joogaan ay dan weyn ugu jirto safiirada halkaani jooga ee xafiisyada waaweyn kule gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, xerada Xalana aysan soo dhaafin. Laakiin haddii AUSSOM ay baxaan, iyagana qudhooda amnigooda khatar ayuu galayaa, sida ay aaminsan yihiin ama ay ka aaminsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, mucaaradka iyagoo qudhooda waxay ka walwalsan yihiin haddii ay baxaan AUSSOM ciidankooda iyo sidoo kaleetaba safiirada halkaani jooga, waxa ay markaani iyagana ku qasbanaan doonaan in ay u degrigtaan fadhigoodan ay ka dhigtaan Nairobi, si amniga magaalada Muqdisho markaani eenan dhexdiisa qalqal xoogan aysan ugu dareemin, maadaama ciidamadani ay joogaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xarumaha ugu waaweyn ee hadday gacanta ku hayaan ay ka mid tahay Markaani dekadda, ilaboorka iyo sidoo kaletaba madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba qaar kamid ah fadhiyada ciidanka, sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga dalka dhammaan, iyo sidoo kaleetaba wasaaradaha kaleete ee aadka u tirada badan amnigooda gacanta ay ku hayaan, haddii ay ka baxaan, ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax weyn ayaa iska bedeli doona Soomaaliya. Haddii la iskugu tago Nairobi oo xafiisyada Nairobi ay iskugu tagaan safiiradan oo dhanna, dadka Soomaalida ah ama siyaasiyiinta Soomaalida ah gacanta bidix ayaa lagu wada salaami doonaa, oo gacanta bidixeed salaan kama dhici doonto. Wax badan oo markaani macluumaadana lagama sugayo, daawadayaal. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan waxaa lagu dhaliilayaa in markaani tan iyo 2012-dii ilaa iyo up to now markii laisku daro, da ahaan 18 sano ayuu jiraa wiilkii dhashtay 12-dii ilaa iyo up to now oo 2026 laga jooga. Da qaangaar intaasi dhan ayay kooxda Al-Shabaab ee gudaha caasimadda magaalada Muqdisho maalinba maalinta kasii dambeysay awood ballaaran ay kusii yeelanayaan, iyadoo markaani hubka iyo gaadiidka iyo sidoo kaletaba dhaawacyada kooxda Al-Shabaab loo soo qaadayo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, diyaarado military ah oo laga soo kiciyo xeryaha markaani ay degan yihiin ciidanka sida gaarka ah u tababaran AUSSOM iyo sidoo kaletaba UN-ka, in ay diyaarad kiciyaan, ay ku duldejiyaan koox Al-Shabaaba meel ay joogaan, iyagoo markaani dhaqaatiir iyo sidoo kaleetaba daawooyin, hub iyo sidoo kaleetaba rasaas diyaaraddaasi ugu qaadaya. Sida ay dowladda ay tibaaxayso wararka ay mar walba ay tabiso, ay la wadaagto dadkeeda Soomaalida, waxaa la warinayaa in diyaaradda ay halkaasi ku dhacday. Ilaa iyo hadeertaanna waxaa la la-yahaa diyaarado ku dhacay goobo kaleeto oo ka baxsan halkay kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkani aysan joogin, laakiin ku dhawaad saddex ilaa iyo afar diyaarad ayaa la warinayaa inay ku dhaceen Shabeellada Hoose iyo sidoo kaletaba Shabeellada Dhexe. Dadka iyo sidoo kaleetaba macluumaadka la helayana waxaa markaani la warinayaa in diyaaradahaasi aysan burburin, burburkoodana aan la soo sheegin. Sidoo kaletana sheegashada diyaaradahaasi UN-ka ay leeyihiin iyaga qudhooda ayna markaani aysan soo sheeganin oo diyaaradahaasi aysan dib markaani loo raadinin. Xogaha ay helayaan saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kaleetaba ciidamada AUSSOM, waxaa la warinayaa in ishubeynta Al-Shabaab aysan markaani meel kale aysan ka helin hubka iyo gaadiidka, isla dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay hubayso ayay markaani ogaadeen. Sidaas darteedna ciidamadani waxa ay garaysteen inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Mar walbana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhabarjan xoogan ayay tan ay ku noqonaysaa. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Africa ee Soomaaliya ahna madaxda howlgalka AUSSOM, Danjire Al Xaaj Ibrahim, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, David Justin, xilli ay markaani ay socdaan dadaallo lagu xoojinaya taageerada caalamiga ah ee markaani amniga ee Soomaaliya. Kulankani oo ka dhacay xarunta dhexe ee AUSSOM ayaa labada mas-uul waxa ay markaani uga wada hadleen xaaladda guud ee amniga dalka, howlgalka oo markaani AUSSOM ka wado Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba horumaradii ugu ballaarnaa ama ugu dambeeyey ee lala xiriiriya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba qorshaha kala guurka ah ee amniga dalka waqti xaadirkani oo marayo. Sidoo kale waxaa diiradda la saaray sidii markaani loo sii adkeyn lahaa iskaashiga u dhexeeya Midowda Africa, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Mareykanka, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay yeeshaan awood ay markaani si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Kulankani ayaa imaanaya xilli Addis Ababa ay ka socdaan shirar farsamo oo markaani looga arinsanayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, gaar ahaan caqabadaha dhanka maalgelinta iyo sidoo kaleetaba taageeridda ciidamada Midowda Africa ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ugu dambeyntii ku celceliyey muhiimadda ay leedahay sii wadista Wada shaqaynta dhow iyo sidoo kaleetaba iskaashiga xoogan, iyagoo markaani muujinaya sida ay uga go-an tahay taageeridda nabadda xilli taageeridda nabadda, xasiloonida iyo sidoo kaleetaba dib u dhiska hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Kulankani ayaa loo arkaa mid qeyb ka ah dadaalada markaani diblomaasiyeed ee socda si markaani loo hubiyo sii socoshada taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya, xilli dalka oo wajahayo caqabado amni iyo sidoo kaleetaba kuwo dhaqaale oo saameyn ballaaran ku yeelanaya ciidanka loo yaqaano AUSSOM. Ugu dambeyntii, daawadayaalay, wadahadalka hadda ciidankani ayaa ka bilowday gudaha markaani Addis Ababa, iyagoo markaani xoogga la saaraya dhammaan macluumaadka kala gedisan ee laga helayo markaani gudaha Xalane, iyadoo markaani la warinayo sii joogista iyo sii wadista ciidanka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya jooga in markaani aysan suurtagal noqon doonin. Xaaladana aad bay usii adkaan doontaa marba mar kasii dambeysa. Daawadayaal, wixii kusoo kordho xogo iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.